Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waa muuqaal cajaa'ibtiisa wata oo qof walba oo Soomaaliya uu yaabi doono. Waa xildhibaan reer Indiya oo baarlamaanka Hindiya ka khudbaynaya. Wuxuu leeyahay, Hindi haddaan nahay maanta waxaan canshuurta u bixinaa ama xaddiga canshuurta aan bixino waa sida dadka England ku nool canshuurta ay bixiyaan oo kale, laakiin adeega aan helno waa kuwa Soomaalida ay helaan oo kale. Macnahaadaa fahmi doona. Dhinaca kale, Israa'iiliyiintu waxay ka soo saarayaan hoolal ay sheegeen inay Xamaas ku jiri jireen meydadka ay ku sheegeen inay yihiin maxaabiistii la haystay. Siday wax u jiraan? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Barnaamijka qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa maantay. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biir Kow Somaali Media, barnaamijkana la wadaag saaxiibada. Aan idinku bilaabo qodobadaas. Qodob ka horeeyo, kiis ka dhacay Maraykanka, kaas oo waqti hore dhacay, laakiin hadda dib maxkamad ay u furtay. Nin muslima oo magaciisa leeda Altamimi oo dhakhtara, Dr Altamimi, oo la xiray sanadkii 2005 isagoo loo haystay eedo ku aadan dhacdadii 11-kii Sebtember. Kadib markii xilligaas dad xilliyadaas ka dambeeyey la xiray ayuu ka mid ahaa. 2004 lasoo eedeeyey, 2005 la xiray. Waxaana lagu haystay kadib dagaaladii Afghanistan ka dhacay inuu dhiirogeliyey, qayb ka noqday. Marka 2005, 2005-tii marka la xukumay Dr Tamimi, in yar ka hor xilligaas ayuu soo qalin jibiyey, uu jaamacadda ka qaatay PhD, oo nin runtii aada wax u bartuu ahaa dhakhtarka. Marka waxaa lagu eedeeyey 10 macnaha eed ayaa lagu soo oogay, tobankoodana xilligaa la sheegay 2005-tii in lagu helay, kadibna waa la xiray. Marka ninkan dhakhtarka ah ee maaragtay biologyga bartay, ee runtii aadka wax u bartay, 15 sano uu xirnaa kadib haddaa maxkamad la soo taagay oo dib ayaa lawyer maaragtay lawyeradii dacwo furay, appeal ka qaatay ninkaa xiritaankiisa, dacwo cusubaa la furay. Ugu dambeyn qaadi ama judge ayaa dib inuu u eego ogolaaday kiiskiisa. Markii la keenay xabsigii xabsi daa'inka ahaa ayaa la sheegay in 10-kii case lagu haystay saddex ka mid a laga tuuray, oo markaa la yiri ninkan sax maaha in lagu qabsado. Caseska lagu haystay waxaa ka mid ahayd in uu dhiirigeliyey argagixiso, uu sheegay khudbooyinu isaga lahaa iyo kelmado uu jeediyey barihiis bulshada dad ku xirnaa iyo dad maaragtay followerskiisa ahaa uu la hadlay, uu sheegay dagaalada Afghanistan in laga qayb galo, in la jihaado, in maaragtay hadallo noocaas oo kale jeediyey ayaa lagu eedeeyey, lagu qabsaday. Hadda ninkan 60 jirka Altamimi waxa lagu haysto waxaa la yidhi 10-kii kiis inkastoo saddex laga dhaafay, toddobaa lagu hayaa baa la yidhi. Taas waxay ka dhigan tahay baa la yidhi in decade kale uu suurtagal tahay inuu sii xirnaado, macnaha 10 sano iyo ka badan hadda kadib kale inuu sii xirnaanayo. Macnaheedu waxay tahay isagoo 70 dhowr ka soo baxaya, laakiin lawyeradiisu waxay leeyihiin waxaan ku dadaalaynaa ninkan in kiiskiisa laga saaro meesha oo laga baabi'iyo. Ninkan marka waa nin Maraykanka ku dhashay oo muslim ah, gaar ahaan Washington uu ku dhashay, caasimadda Maraykanku ku dhashay, halkaas uu wax ku bartay, ilaa doctoratekiisa ka qaatay. Waxaa la yidhi nin aada wax u bartay ah. Marka kiiskiisa haddana lawyeradiis waxay leeyihiin kama hareyno, intaan uguma hareyno, waa sii wadi doonaa. Waayo qaybahaas markaan intaa uga gudubno, aan u galno arrinta la xiriirto waxyaabaha kasoo yeeraya Qaza. Maalin walba wax cusubaad maqlaysaa. Israa'iiliyiinta, militariga Israa'iil, gaar ahaan IDF ka waxay leeyihiin Khan Yunis, qaybo Qaza ka mida iyo Khan Yunis waa Gaza, waxaanu helnay bay dheheen tunaaladii aan qabanay. Hadda shalay oo kale waxay dheheen shan ka mida meydadkii dadkii hostageska ahaa ee la haystay meydadkooda ayaan helnay bay dheheen, meeshaan ka soo saarnay. Waxaa meeshaas ku hayay bay dheheen maaragtay Xamaasa meeshaas ku haystay dadkaas, meeshay ku xayirnaayeen, halkaasay ku dhinteen, meydkooda aanu ka soo saarnay godad fog fog. Marka ilaa ay hadda Israa'iil militarigooda waxay garan laayihiin oo ay soo saari laayihiin inta tiro godad ee ku yaalla Qaza iyo meelaha maaragtay lagu hayo hostageska. Macluumaad ahaana way u heli laayihiin, sirdoon ahaana way la Mararka qaar waxay yidhahdeen meel hebele koonfurtay ku taallaa, koonfurta laga qaxo, waqooyiga laga qaxo, koonfurta loo qaxo, centerka loo qaxo, bartamaha loo qaxo, meel hebel ha loo qaxo. Dadkii way qaxaan. Waxayna leeyihiin meel walba ay yidhaahdaan dadka ka qaxa waxaa joogay leeyihiin Xamaas oo aanu ku ugaarsanaynaa. Arrinta marka yaab kale oo adduunkan uu la yaaban yahay oo caalamkana aad ku hadalhayo waxa waaye, dad intaasoo duqeynaya ku socoto, weerar intaasoo ku socoto, 100 iyo dhowr maxaabiis sidey ku hayn karaan waqti ku dhow 10 bilood? Waa su-aal runtii waadixa oo weyn oo la leeyahay waa la yaaban yahay. Arrinta kale yaab kale waxa waaye, Israa'iil tirada maxaabiista ay ku guulaysteen inay soo jeedaan aaday u yar tahay. Bal waxaa dhacday mararka qaar maxaabiistii qaar inay iyaga dileenba, sida iyaga qirteen oo warbaahintu sheegtay inay iyaga dileen ay maaragtay soo saaraysaa. Si kastaba ha noqotee, dagaalka Qasa dhammaadkiisa aad buu usoo adkaaday, waqtigana u dheeraaday. Laakiin kulankii ay Kamala Harris ay la yeelatay ninka la Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo booqasho ku joogo Maraykanka, Washington, kulamana la yeelanayay musharaxiinta iyo madaxda Maraykanka iyo Koongareeska, xildhibaanada Maraykanka, ayaa waxa uu la kulmay Kamala Harris. Waxa ayna ka wada hadleen arrinta Qaza. Marka hadal waxaa jiro Kamala Harris ay tiri oo aada loo hadlayo, aada loo wareejinayo, kaasoo ah waxay tiri: "Intaa kadib kama aamusi karno dhimashada xadka ka baxsan ee reer Qaza." Inkastoo weli luuqadii ahayd Israa'iilna isdifaacida xaq u leeshahay, dagaalka hala joojiyay, bani aadamnimada, luuqad mar walba jirta ay leeyihin dadka arrimahan taxliiliya ee ka hadlo, laakiin haddana kelmadan ah "ma aamusay inta kadib lama aamusinayo" ayaa waxay ku tusaysaa, la leeyahay, cadaadiska uu ku hayo siyaasiyiinta Maraykanka dagaalka Qaza iyo isfaham darrada siyaasadeed iyaga iyo siyaasiyiinta Israa'iil ka dhexaysa la fahmi la-yihiin. Waxay rabaan dimuqraadiga dagaalka Qaza inay iyaga ku faanaan ama ay sheegtaan guushiisa ah inay iyaga joojiyeen dagaalkaas, la joojiye, maxaabiistana la soo daayay. Ayada marka hadalkeeda waxay mar walba raacinaysay hostageska dadka haysta hala soo daayo, dagaalkana maaragtay hala joojiyo, oo dhimashada iyo dhaawaca reer Qaza tiro badan baa dhimatay, hala joojiyo. Marka Maraykanka macnaha waa dareemay sida Israa'iil ay xilka iskaga saarayaan, because isku siyaasad waay, isku dan waay, isku dad waay, isku dan waaye, arrimahoodii o dhan isku dhex yaacsan. Laakiin dalalka Carabta u dhow reer Qaza waxay dareemi waayeen xitaa cadaadis siyaasadeed oo culus inay sameeyaan, xitaa haddaysan mid military samayn karin oo ay si kale u caawin karin, ay military Israa'iil cadaadis saaraan si dadkan dhimashadan tirada ka badan ee xadka dhaaftay, mar 40,000, mar dhowr boqol waa la leeyahay, iyo macnaha khasaaradan inta la eg si loo hakiyo. Si kastaba noqotee, Donald Trump oo isagana rallygiisa ama meesha uu ololaha madaxtinimada ka samaysanayay ka dhex hadlayay ayaa isna wuxuu yidhi: "Waa xilligii la joojin lahaa dagaalka Qaza, waana in la joojiyaa." Meeshan waa lagu kala tartamaya dagaalka Qaza inuu joogsado. Republicanka waxay rabaan inay iyaga ammaantooda iyo guusha ay yeeshaan inay yihiin kuwa joojiyay dagaalka Qaza, dimuqraadigana ayagaa sheegana. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil laftirkeeda cadaadiska saaran dhinacyada dagaalada uga socdo, xagga iyo Xuutiyiinta, xagga iyo Xisbullah, dhinaca kale iyagana maarata qolooyin kala laba jibaaray dagaalka oo maaragtay Ciraaq dhinaceeda, Iiraan iyada laftirkeeda colaada cabsi badan baa jirto. Si kastaba ha noqotee, maamulka Netanyahu gudaha Israa'iilna culeysa uga furan. Isaga markaad wuxuu leeyahay dagaalkan inuu joogsado waa rabnaa, laakiin shuruudo soconayo annaga dan inoogu jirto ayaa rabnaa. Meesha laisku haysta marka waa yaa dagaalka kadib Qaza maamulayo, yaa Qaza dagaal kadib maamulayo. Markii hore waxaa islaa Fataxa loo dhiibi Maraykan iyo Fatax ay hoos ka wateen, laakiin Fatax iyo Xamaas Shiinahaaba kusoo heshiisiiyeyba Beijing. Meeshaan culeys kalaa ka soo baxay. Arrintu aad bay u adag tahay oo dagaalkii 10 bilood kadib wixii lagu haminayo o dhan way socon la-yihiin baa la leeyahay. Si kastabaa noqotay, saaxiibada qiimiga loo waanu ducayna reer Qaza. Qodobada markaa meesha uga gudbo, waxaa noo soo socda qodob isagana runtii yaab leh oo ku saabsan xildhibaan reer Hindiya ah, sida aan barnaamij ku sheegnay, oo Soomaaliya tusaale usoo qaatay, Soomaaliya tusaale usoo qaadanaya. Hadalkiisa hadal yaab leh, waa idin maqashin doonaa. Marka horese waxaan rabaa saaxiibada qiimiga loo mar kale barashada Qur-aanka inaad sakana geliso, saaxiibadan aad la wadaagto.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Alburuj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waay waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobkeeni ugu dambeeyay barnaamijka ayaan gelaynaa. Xildhibaankan waa xildhibaan reer India, baarlamaanka Hindiya ka tirsan yahay. Ninkan mar waa wax laga xumaado hadalka ujeediyey, oo qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh ma ahan wax lagu farxo ama lagu qoslo ama lagu madadaalaysto. Waa wax ay tahay inaan annaga iyo dowladda iyo dadka iyo shacabka kulli aan wax ka baran, aan dareeno war adduunka ilaa iyo meeqa ayaan tusaale xun u noqon karnaa caalamka. Ilaan dowlad walba waxaa lagu qadariyaa siday u nooshahay, siday dadkeeda ula macaamisho. Dad walbana waxaa lagu qiimeeyaa sida uu qiimaha uu dalkooda leeyahay, ammaanka, dhaqaalaha, waxyaabaha la isku sharfo, ammaanka, dhaqaalaha, infrastructureka, dhismaha, dalxiiska, waxyaabahaasaa lagu qiimeynaya. Awooddaadana waxay ku xiran tahay sida aad u midaysan tahay, sida aad iskugu duuban tahay, sida aad u horumarsan tahay. Wadanka wadamada ugu yar hadduu dhaqaalihiisa horumarsan yahay waa la ixtiraamaya. Haddii amnigiisu uu wanaagsan yahay, baasaboorkiisaa qiimo yeelanaya. Hadduu dhaqaalihiisa uu wadankiisa wadan shaqo fiican uu leeyahay, dadkiisa ay nolol wanaagsan ku nool yihiin, waxyaabaha la yidhaahdo basic human rightska, xuquuqul insaanka aas-aasiga hadday u dhammaystiran yihiin, waxyaabaha basic needska ah oo essentialka ah sida caafimaadka, qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad wanaagsan, wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho, wuxuu xaq u leeyahay amni. Intaas haddaad hesho, dee waddankaaga qiimuu yeelanayaa. Waddan walba wuxuu ogyahay inaadan rabin waddankiisa oo aad maalmo imaanayso, fasax iska noqonayso. Marka waxaa kuu fudaanaysa fiisayaasha. Maxaa dhacay marka India? Xildhibaankan isagoo baarlamaankiisa iyo dadkiisa la hadlayo iyo nidaamkiisa dowladdiisa ayuu wuxuu leeyahay, waan idiin daari doonaa. Wuxuu leeyahay, waxaan bixinaa canshuurta ay bixiyaan, ama waxaan canshuurta u bixinaa sida England oo kale, sida Ingiriiska canshuurta looga bixiya, macnaha xadka canshuurtana laga qaada saasay u badan tahay, laakiin serviceka ama adeega aan helno waa kuwa Soomaalida ay helaan ama Soomaaliya dadka jooga adeega helaan. Macnaheedu wuxuu ka wadaa caafimaadkeena ma fiicno, wadooyinkeena ma wanaagsano, amnigeena ma fiicno, uu dhaliilaya. Tusaalaha ugu fudud uu usoo qaatay ama khulaasada uu sameeyey, summary baa lahaa, summaryguu sameeyey si uu usoo koobo warkiisa, Soomaaliya England uu tusaale iskugu soo qaatay. Macnaha dadka England canshuur badan ay bixiyaan, laakiin adeeg u qalmay helaan. Dadka Soomaalidana caafimaad fiican ma haystaan, waddan baaba waayo oo kale. Bal ila dhegeyso sakana yar.
Sir, we in India today pay taxes like England to get services like Somalia.
Waayo intaa yarta ah waa tusaalo. Dabcan qaarkeen waan ku raaci karnaa, qaarkeen waan ku diidi karnaa, laakiin waaqica meesha yaalla waxa waaye ma ahan dowlad hadda jirta iyo dowlad hore iyo dowlad dambo intaba. Dadka haddaysan iyaga siday u fakaraan bedelin, noloshooda ma bedelmayso. Ilaahayna Qur-aanku uu ku sheegay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay dad xaaladooda ma bedelo ilaa iyaga iska bedelaan. Haddaa rabti inaad wax bedelmaan oo waddankaaga lagu ammaano, adduunka lagu dhaho Singapore maanta tusaale waxaa loo soo qaataa developmentkiisa, horumarkiisa. Asia wadamada ugu horumarsan iyo caalamka o dhan uu ku jiraa. Haddana waddankaas dhaqaalihiisa iyo macnaha wax soo saarkiisa wax gooni ah maanta oo isku hadlaya malaha, laakiin dadkiisu isku hadlaya iyo musuq maasuq la-aan iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo shuruuc waxbay samaysteen. Annaga taasaan la'nahay. Maxaa adduunkii ka dhaxalnay marka? Haddii maanta filmaan la jilaya, annagaana lagu jilaa, burcadbadeed iyo wax lamide. Haddii argagixiso la jilaa, annagaana lagu jilaya. Haddii laga hadlayo maaragtay wax kale, fawdo iyo khas, annagaa tusaale ardada jaamacadaha loo dhigo, gaar ahaan international relationska iyo international politicska iyo international law iyo Soomaaliya mostly tusaalaha loo soo qaataa.
I don't think inuu uu yar yahay ama ma jiroba buug khilaafka adduunka, dowladaha iyo burbur dowlad marka laga sheekeena Soomaaliya aanan tusaale loo soo qaadin. Waa prime example wax la dhaho, waa tusaale weyn. Taasna waxaa keenaya nidaam xumada iyo dayac annaga dalkeena iyo dadkeena ku dhacay. Barnaamijkan maanta aad kala socoteen Kow Somali Media intaasaan kusoo gebagabeynaya. Walaalaha la wadaag, dalka iyo dadka Allah inoo nabadeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.